Waxaa maanta noo martay Cabdiqafaar Wardheere. Cabdiqafaar Wardheere nin aqoon-yahan wey, idaacadaha Soomaalida aad ba uga maqasheen. Jariidada The Horn Affairs buu wax ku qoraa. Maqaalkeedii ahaa ugu dambeeyey, Somalia's opposition gather in Kismaayo, buu uga hadlayay, ciwaankiisu ahaa Will It Matter. Waa shir Kismaayo ka dhacay. Wuxuuna qoray 18-ka bisha December ayuu qoray maqaalkan. Marka war-saxaafeedkiina maanta ayuu soo baxay. Marka barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay Cabdiqafaar baa noo martiya. Waxaan ka weydiin doonaa maqaalka uu ku qoray, waxaan ka weydiin doonaa shirkii qodobadii ka soo baxay. Su-aalaha qaybta kood anaa qaadanaya, qaybta labaad waan siinayaa. Very sophisticated meeshaan taala, arrin waaweyn baa yaal. Cabdiqafaar, ugu horreyntii kusoo dhawow Raxanreeb Online.
Waa dhowahay Faarax, aad baa u mahadsan tahay.
Thank you. Cabdiqafaar, oo maqaalkaa qortay ee ku qortay jariidada The Horn Affairs com, haddaan su-aasha ugu horreeya kaa weydiiyo qoraalkaas, maxay ahayd su-aasha ugu weyn ee kugu dhalisay ama The Horn Affairs ku dhalisay inay daabacdo maqaal noocaana iyo waxa ka dhacay dhici kara ama waxa ka dhacayba magaalada Kismaayo?
Faarax, mar kale waa mahadsan tahay. Ujeeddadu waxay ahayd analysis ama maaragtay falanqayn ku saabsan shirkii waqtiyadii uu bilownay bay ku aadanay. 18-kii baa la qoray. Markaas way fadhiyeen, laakiin shirku aad iyo aad maaragtay uma furmin. Shirkuna Soomaaliya muhim buu u ahaa, Soomaali oo dhan, sababtoo ah dowladda Soomaalida waxay ka kooban tahay waa mucaarad iyo muxaafid weeye ummadda Soomaaliyeed dadka hogaamiya. Marka lug ka mida dowlad dhiska Soomaalida oo dhan baa meesha fadhiday oo aan waxba ka duwanayn runtii marka loo fiiriyo dowladda, marka loo fiiriyo waa un madax un Soomaaliyeed oo markaan ayagu aan hoggaanka hayn. Marka waxaan isniri shirkaas talowma waxay noqon doonaan shirarkii Soomaalida oo inta la is ag farfariisto oo la isku masmasawiro oo la ishadoodino oo dowladda loogu booteeyo oo aanay wax badani ka soo bixin, mise wuxuu noqon doonaa shir miro dhal ah oo Soomaali wax ugu yaala? Marka falanqayntu intaas unbay ahayd in la fiiriyo iyo inaan maaragtay tooshka ku ifino bal maxaa u suurtoobi kara haddii ay maaragtay odayaashaasi si fiican isu waraystaan, waxyaabaha la gudboon maxay yihiin? Ma wuxuu ku dambayn doonaa shir waxa la yidhahdaa performative ah oo yacni de waana aragtaane istus iyo maaragtay waa shirnay oo shirka laftigiisu uuba yahay the end of the story, mise wax ka weyn baa ka soo bixi doona? Oo iyo qodobadii markaas aan kusoo qornay aad arkaysid maaragtay articleku ilaa iyo afar shay oo uu leeyahay maaragtay waxyaabahaasoo dhan baa suurtoobi kara bay ahayd. Marka falanqayntaasuu ku saabsanaa. Faarax, ku maqli mayo.
Waa mahadsanta. Mucaaradka rag Kismaayo isugu tagay, rag heavyweight oo saa sheegtay, madaxweyne Soomaaliya soo maray, madaxweyne maamul goboleedyo, siyaasiyiin, prime ministeryaal badan baa meesha tegey. Aragti midaysan ma leeyihin raggaas odayaasha meesha tegay? Aragti midaysan ma leeyihiin ay madaxweynaha ama xukuumadda hadda jirta uga hortegi karaan, mise waxa waye golo mataqaanaa sidii cabasho inay cawdaan oo kale ah? See kula muuqataa?
Marka ay dadku ay mucaarad yihiin oo sidoodoo kale ah, labadaba waa yihiin. Midna waa cabasho iyo dowladda markasta ninka mucaaradka ahi markasta waa inuu eedeeyaa oo wax ay dhib ay keentay iyo dhib ayan keeninba waa inuu ku eedeeyaa, oo waa dhaqanka mucaaradka adduunka dhan bayna ka jirtaa, wax Soomaali ku gooniya maaha. Midda kale waxa weeye inay wax soo saaraan oo wax ka soo baxaan oo ay hoggaansamaan, marka ay hoggaan ay muujiyaan. Nasiib darro ma midoobi karaan, sababtoo ah meesha waxaa fadhida dhowr iyo toban nin oo murashaxiina oo 19 nin oo hal kursi rabaa. Guddi iyo maamul iyo madax iyo maba samaysan karaan, macquulna maaha. Ma ogtahay, isku wax baan doonaynaa, waana isxukumaynaa, structure baan samaysanaynaa, structurekaasoo 4 bilood jiraya, hadhowna burburaya, macno badan ma samaynayso. Waana waxyaabihii Soomaalidu ay, waa coalition building baa la yidhahdaa, pressurekaasay abuuraysaa, wax ka dambeeyo kale ma laha. Laakiin nuxurku waxa weeye inay murashaxiin yihiin badankoodu, isku ajenda iyo kala ajenda Waa noqon karaan hadday maaragtay isxulafaystaan oo xisbiyo samaystaan oo nidaam inta la yimaadaan ay dhahaan war aynu qof uga tanaasulo iyo waxyaaba saasa. Laakiin stagekan hadda shirkaani arrimahaas kuma saabsanayn sidaan qiyaasayo, in lasoo saaro nin la tartamo maaragtay xisbiga dowladda haya hadda xukunka haya in lala tartamo ujeedadu ma ahayna. Waxay ahayd ujeedadu sidee ka yeelnaa dowladdii barnaamijkaanay wadataa, horey bay u socotaa, innagiina bannaankan ka joognaa, maxaan ku kordhin karnaa oo ku darsan karnaa? Sidaasay u badnayde, ma ahayn inay quluubtooda isu keenaan oo iyagoo hal mida ay ka soo baxda meesha. U malaynaya xataa ujeedadu inay ahayd.
Haddayse ujeeddada saas ahayn, Cabdiqafaarow, soomahan mucaaradka inaysan miisaan dhab aysan lahayn oo wax weyn ku bedeli karaan? Hadda waxaa ku jirta qodobada ay soo saareen in ay madaxweynaha ka codsanayaan inuu la fadhiisto. Marka awood negotiation xataa upper hand ma lahan ayagas hadda muuqato. See kula tahay fikirkaas?
Waa sax weeye, absolutely. Hadda waxa weeye iyagu position oo negotiation bay joogaan. Dee dowladdii baa talada hadda haysa, laakiin ogow qodobkaas ay soo saareen oo qodobkaas shanaad iyo lixaad baan u malaynayaa oo communiquegooda ku qoran aad bay muhiim u ahayd runtii. Waxay yidhaahdeen in madaxweynuhu nashiriyo oo la gorgortano iyo inaan maaragtay waktigaas mudday u qabteen oo ilaa iyo muddo 30 maalmooda maaragtay bil camal ah inuu noo yeero. Marka runtii haddii la yidhahdo shirka hadda maxaaba ka soo baxayba, wax la taaban karo intaasaa ka soo baxday. Intaasuna macnay leedahay, sababtoo awal waa la kala fadhiyey. Behind the scenes waxaa ka muuqata inay inta fadhiisteen ay yidhaahdeen, "War dalkan sidee u jahaynaa?" Ayna isku meel isla meel dhigeen inaan madaxweynihii iyo maamulka hadda iyo xukuumadda hadda joogta inaan looga maarmin in inta lala fadhiisto, lala gorgortamo, dalka la jiheeyo. Ogowna ujeeddada oo dhan ugu dambaysa waxa weeye dalka in doorashadana laga saaro, la jiheeyana, dadkoo dhan oo mida oo doorasho loo wada dhan yahayna in la aado. Goalka weyn kaas weeye. Marka run ahaantii kama lumin goalkaasi, fadhigoodii kama lumin. Waxaadna moodaa inay meesha uga soo baxday inaan sina looga maarmayn in dowladda lala xaajoodo oo lala fadhiisto. Marka stepkaasi aad buu u fiicnaa baan isleeyahay. Waa qodobka keliya oo ka soo baxayba. Waxa kale macno male, iska cabasho iyo waxyaabihii hore oo meelaha laga sheegi jiray waxba kama duwaneyn. Nuxurku wuxuu ahaa intaasuu ahaa. Kaasaa marka wuxuu bilaabayaa weji dialogue ama wadahadal Soomaaliyeed oo dowladdii iyo mucaaradkiiba u dhan yihiin inay wada fadhiistaan. Aan una rajaynaynaa inay maaragtay dowladduna ay hadda leadershipkeeda qaadato, iyadu ay arrintaas ay tixgeliso, meel fiican ka istaagto.
Waa gartay, Cabdiqafaar. Maqaalka waxa wuxuu tilmaamay muranka doorashooyinka uu yahay xudunta khilaafka. Tani ma tahay muran sharci ah ama mid siyaasadeed? See loo fasiri karaa khilaafka dhanka dastuurka?
Waataan haddaan yeeri wey, khilaafku waa dowli weeye. Waxa weye mucaaradku waxay xaq u leeyihiin inay dowladda la gorgortamaan, in lala tartamo xisbiga hadda jooga oo talada haya. Kama duwana sidii aynu isku bedeli jirnay, kama duwana. Marka taas wax cusub maaha, laakiin waxaa cusub oo keliya waxa weeye sida ay hadba ula dhaqmaan tallaabooyinka la qaadayo, si dowladda iyo ayagu ay wax laysku ogyahay oo dalka u daneeya. Xasuusnow, iyagu muhim maaha, xisbiga markaas talada hayaana muhim maaha. Waxaa ka muhiimsan dalka iyo ajendihiisa iyo inuu isagoo xasiloon caqabadahan siyaasadeed iyo caqabadahan maaragtay doorashada inuu ka gudbo. Taasaa muhima. Marka taa iyayna ka lumin. Soomaalidu waxay u badan tahay in la yidhaahdo hebel xaggee joogaa iyo anigu hebel baan la socdaa iyo kuwa bidixdaa saxan iyo midigtaa saxan, iyo muhiimaddu taa maaha. Marka waxaad moodaa intaasoo mas-uula markay meesha isugu tageen inay u soo baxday marnaba inayn ka maarmayn inay dowladdii inta lala fadhiisto, lala xaajoodo, dalka laga saaro caqabadaha ee wajahaya oo ay qaarkood taabteen, ama xag amni ha ahaato ama xag arrimaha humanitarianka. Iyo waad aragtay dhibaatooyin duruufo badan baa dalka ka jira oo dadku aad buu u kala daadsan yahay, macluul baa ka jirta, abaaraa ka jira, roob la'aan baa ka jirta. Marka marna laga maarmi mayo dialogue ama wada xaajood dowladda iyo mucaaradka. Waxaa la rabaa marka dadka shacbiga ahi inayn u arag inay la kala saftaan oo yidhaahdaan hebel baan jeclahay iyo hebel tiisaa ii muuqatee, ay isu dumaan oo laysku aadiyo inay inta wada fadhiistaan 5tan bilood iyo wixii ka dambeeya dalka ay caqabadda ka saaraan.
Cabdiqafaar, mucaaradka ilaa hadda maysa caddaynin siduu madaxweynaha Xasan Sheekh u caddeeyey doorashada uu madaxweynaha raba iyo qof iyo cod iyo mucaaradka ilaa hadda maysa caddaynin, bulshada shacabka Soomaaliya uma soo bandhigin qaabka ay daneynayaan in doorasho lagu aado. Marka maxaa taas ugu soo mowqifka bulshada Soomaaliya ugu soo caddayn uga caddayn laayihin?
Runtii anigu waxaan ka filayey, maqaalkana waad aragtay, waxaan ka filayey maadaama madaxweynuhu markasta uu ku celceliyo "War annagu meeshaan u soconno waa naqaanaa, idinku waxaad rabtaan noo sheega", waxaan islahaa qodobay soo saarayaan oo waxay odhanayaan modality-ga inta ka tashadaan oo ka fadhiistaan bay odhanayaan aynu proposalkan u geyno oo dowladdu saan doorashada ha u qabato, ilaa waxaa laysku hayaa waa habkii doorashada loo qaban lahaa. Halkaa ma ay gaarin, laakiin wax yar bay ka taabteen oo iyaduna runteeda lafteeda muhiim ah oo way ka gaabsadeen, laakiin waxay isku raaceen doorashadii tii hore nooceedii inaan lagu noqon doonin oo aanay aqbal ahayn. Qodobkaasi aad buu muhiim ugu yahay Soomaalida, inaan lagu noqon tii inta nin geed fadhiisto uu isagu soo qoranayey oo aan oday la tixgelin, oo aan la tixgelin maaragtay beel, oo aan awood qaybsi la tixgelin, oo gabar la tixgelin, cidna aan la tixgelin, inta meel dad lagu xariisto lasoo qorto. Taas waxaad moodaa inay isku raaceen inaan lagu noqon. Wadaxaajoodkayna gelaysaa ay leeyihiin madaxweynuhu hana shiriyo, halkaasaa lagaga munaaqashoonayaa maaragtay modality-ga ama qaabka ay doorashadu noqonayso, oo ama wax u dhexeeya ha noqoto sidaan meesha ku qornay, wax maaragtay transitional aho u dhexeeya qof iyo cod iyo midii dadbanayd, ama ha ku raacaan oo qof iyo codka ha ku raacaan oo ha la yidhaahdo marka aynu wakti ku darno oo aynu qof iyo codkii qabanno, laakiin aynu wakti kordhino. Inkastoo ay ka digeen oo dheheen wakti lama kordhin karo, haddana waxaan is leeyahay wadaxaajoodka waktiguna waa ka mid, doorashada nooceeduna waa ka mid.
Waa gartay. Waxaa jira December 25-keeda waxaa la qabanayaa golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, doorasha loo dareerayaa muddo 50 sano ka badan kadib. Dad badan baa isqoray. Hadda war-saxaafeedka uu ka mid ahaana qodobka sideedaad uu ku qornaa arrintaas ay dhaliilayaan golayaasha deegaanka. Soo wejigabax ama ma taqaannaa soo mucaarad taageerayaal badan soo ku lumin mayaan mucaaradka ee hadda loo loomaya madaxweyne Xasan Sheekh?
Waa jirtaa arrintaas. Waxaan u malaynayaa inay ugu danaynayeen. Waxaa jira xisbiyo Xamar ka tartamayaa jira oo raalli ka ah doorashada qof iyo codka ah, laakiin aad cabsi uga qaba in xisbiga JSP keliya inuu ku shubto, cuqdad ka qaba. Marka waxaad moodaa inay lahaayeen doorashada, inkastoo doorashada degaanka Banaadir aan cidina diidi karin oo runtii ayna ka duwanayn tii Puntland laga qabtay iyo tii Somaliland laga qabtay, oo wax regional ay tahay oo wax loo kala ay tahay oo dadkoo dhamme ayan arrintaas wax dhibaato ah ka qabin, haddana waxaa jira Banaadir xisbiye ka dhisan oo tartami lahaa oo aan dareensanayn inay helayaan maaragtay tartan xor iyo xalaala. Marka arrintaasna waa arrin doorashooyinkao dhan runtii aad baa loogaga cabtaa arrintaas. Waddankan hadda Maraykanku aan joogno laba xisbi baa kontaroola, laakiin xisbiyo badan oo kalea ka jira oo aan laba soo qaadinba. Marka waxaan is leeyahay anigu cabashadaas ay muujinayeen waxay ka jawaabaysay dadkaas inta xisbiyada samaystay doorashadii qof iyo codka raalli ka ahaa, Banaadir 16-keeda degmo raba inay ka soo baxaan oo aan u muuqan fursad badan aanay u muuqan. Taasna runtii waa caqabad dowladda u taalla inay ka gudbiso arrintaa oo ku qanciso dadka tartamaya inay u ogolaato inay deegaanka inay ka qayb qaataan doorashada deegaanka. Laakiin doorashada deegaanku waxa weeye male maaragtay cabasho kale male oo ka jirtaa ma jirto, waxba kama duwana tii degmooyinka kale laga qabtay oo dalka meelaha qaarkood.
Warmurtiyeedka ay soo saareen mucaaradka maanta, mu aragtaa isbahaysi siyaasadeed oo dhab ah, mise waa sidaas sheegtay, waa wax iska kumeel gaar oo temporary waayo lagu kala tegayaa ee few months ka bacdi?
Dabeecadiisaaba ahba, waa nature weeye. Ragga meesha fadhiyo oo dhan waxay u badnaayeen ragga ugu xooga badan ee murashaxiin madaxweyne ahaayeen. Marka maba heshiin karaanba. Adigoo ninkaad la tartamaysay see ula heshiinaysaa? Maogtahay, waxa weye mucaaradnimo baa walaalaysa, laakiin wixii ka shisheeya waxay rabaan kursiga inay madaxweynaha ka qaataan bay rabaan. Marka iskumana raaci karaan oo ma dhihi karaan hebel aynu u daysano.
Hadday saa inta xisbi wada samaystaan, hal nin soo magacowdaan oo la tartamaan dowladda, sibay ahaan lahayd, laakiin u malayn mayo inay saa u dhacayso. Waxay u dhowdahay inay tahay pressure ku meel gaara oo ujeedadiisoo dhami tahay in la jiheeyo doorashada dalka oo wax la isku raacsan yahay ay noqoto doorashadu.
Maxaa hortaagan ay u sameyn lahayn sidii Xasan Sheekh uu suubiyo oo kale, in wax isku dubritaan oo aysan noqonin wax ku meel gaara ama temporary, aysan noqon wax mataqaanaa concrete ah oo kudlad ay ku midaysan yihiin? Maxaa hortaagan inay samaystaan? Because ragga waa arag wada waaye, way ogsoon yihiin kulligood inay madaxweyne noqon karin, way ogsoon yihiin hal qof noqonayo. Maxaa hortaagan inay challenge-ga Xasan Sheekh iyo kartida suubiyey oo dad badan isku keenay kala duwan ugu qanciyin asaga ay taageeraan? Maxaa nimanka hortaagan?
Waxaa Sax weeye, waxaa hortaagan political ambitionka mid waliba leeyahay ama hanka siyaasadeed oo mid waliba leeyahay yaa hortaagan. Marka waad maqlaysay markii shirku bilowday, waxaa aad suuqa loo soo geliyey oo kadib iska baaba'day inay inta kudlad samaystaan oo guddoomiye loo yeelo oo xoghaye loo yeelo oo nin kale maaragtay uu noqdo ku-xigeen oo inay structure sameeyaan iyo waxyaaba noocaasa inay suuqa soo geliyeen. Waad xasuusataa, waa shaqayn weyde. Wax kalena ma ahayn, waxa weeye nin waliba isagaa maaragtay wuxuu aaminsan yahay inuu front runner yahay oo isagu uu chance ragga kale ka chance badan yahay ama hadduusan la mid ahayn ka fiican yahay. Marka taasaa keenaysa, ma ogtahay, waa qoorxiro kuma heshiisadii la sheegi jirayo. Nin waliba madaxweyne isagaa shaarka toshay inuu madaxweyne noqday, inuu madaxweyne soo saaro uma samaysna. Tii Xasan Sheekh waktigiisii way ka duwaneyd qaabka noocan oo kale ah, oo waxaa jiray mucaarad xoog badan oo keligiis Xamar ka dhisnaa, bannaankana gobolladu ay kasoo taageerayeen oo shaqadoo dhan gudaha ka waday, aan bannaan ka joogin. Tan hadda waxa weye mucaaradka Xamar joogaa waa ka xooggii kii horoo kale ma laha.
Waa gartay, aad baa umahadsan Cabdiqafaar.